Ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaana na qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhigin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta Islaamkana ay u sheegtay. Labada isqabto xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xartun lakum fa'tuu xartakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagtay way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan, waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diinteena noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diina inay yihiin laga yaabo in lasoo qaato oo dad muslim ah oo annaga hadde oo aan ashhaadano oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudana guddoomiye, nooma cutanto. Cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa dooda. Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugan nahayne wax badan oo qaab daran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Halana noqon meeshii laga keena lagu celiyo.
Mahadsan Talha, ha bixin, ha bixin.